Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada shabakada haqabeel.com ee laga barto cilmiga multimediaha. Sidaad ka warhayseen, waxaa inoo soo socday casharo taxana ahaa oo aynu ku baranaynay advanced video editing. Videogan hadda aan duubaynaa wuxuu ka mid yahay videoyadaasi aynu ku baranaynay video editingka. Maanta waxaynu ka hadli doonaa qaabka loo sameeyo. Sidaan isku ag fadhino aniga iyo ninkan odayga saaxiibkaya, waxaan jecelahay sidee ku suurtagelaysaa inaan weydiiyo inaynu qaabkan oo kale isku soo hor fadhiisano. Su-aashaasina waxaa inooga jawaabayaa saaxiibkeen. Kusoo dhowow. Okay, waa su-aal wanaagsan. Haddii aan isku dayo inaan su-aashaadaasi kaaga jawaabo, waxay ku suurtagelaysaa inaynu qaabkan oo kale isku hor fadhiisano inagoo isticmaalayna qaab la yidhaahdo clone effect. Waxaa jirta qaabo badan oo loo sameyn karayo qaabkan aan isku hor fadhino oo kale, laakiin waxaa muhiim ah saddex shuruudood baa muhiim ah.